Yaabay. Marka dambe dhab waaye dhahdo aabbaha saas iyo saas qisadaas nagu dhacday oo inta yani inta ismehersanay yani marka dambena birtiisi la waaybo. Saasaa yani oo Cabdillaahi Xasan aabbaha aan kaaga dhigay, weligeen inaan kuu sheegno ma rabin aniga asaga. Markaasaa ku yidhaahday, maxaa iga qarsan intaasoo sanaan dhahay siyaas aan ku noolaay oo aabbo i dhalin oo i haysta, hooyadiis i haysatay, weli adiga hooyada ahayn oo adigana aad i haysanin, see ku dhacdaan dhahay, oo haddana oo saan aad noo galaysid.
Miskiin.
Hadda wixii dhici lahaa way dhaceen, faamiligaada la hadal oo kuwaan oo faamiligaada la hadal. Faamiliga Xamar lala soo hadashiin. Faamiliga Xamar, ayayaashii, abtiyaashii, igii kale, faamili cusub, wiilkiina waa kan la hadla waaye. Iyakana qisadii looga sheekeysay wax ku dhaceen.
Soo dhow.
Sawiraantaydaa loo diray ka hor horta. Inta anima ogeen, sawiraantaydaa loo diray maalinkii hore aa lagu yiraahday wiilkiina waa kaas. Hadda wuu maqan yahay, caawa isku caawa.
Yaa loo dirayaa marka? Abtiyaasha ma Hodan walaalaheedba?
Maya, adeerayaasha aabihii dhintay, walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihiis.
Yaa sanadka loo diraya waa sanadkee markaa?
2024-ta dhammaadkeedii.
Waa hadda dhaweed.
2025-ta soonkii.
Yaa wey qofka u diraya sawiradaada oo diraya? Yaa wey adeerada u diraya? Yaa wey?
Hooyada iyo ayey.
Hooyo Hodan baa diraysa.
Iyo ayeeyaa diraysa.
Haye.
Ani faamiliga la xiriiray oo dhaheen igu qiiroodeen ah wiilkeenu inta taagan waa wallaahi wiilkeen sawiraantiisa ay tusiyeen oo isku eg tihiin wallaahi awowga ay dhahaan. Marka waa wiilkeedu inta taagan waay uu intaan dhiman ma imaadad Xamar aan ku arko wiilkeedu curadkeedu inta taaganaa tahay. Marka wax DNA waxaas eedayaasha oo kor jiraan maxay dhahay DNA ilaa laga qaado waaye. Awowgaa dhahay DNA wax laga qaadaa ma jirto, iyo aabaha hooyadiis ay dhaheen wax DNA laga qaadaa ma jirto, wiilkeenu inta taagan waay.
Haye.
Sidii ku imaaday iyadoo lama yani anima ogeyn marka.
Walaasha magaceeda ma Yusra la dhahaa?
Maya, Amala la dhahaa.
Amal.
Ah.
Haye, Amal.
Kadib lacagay iisoo direen, Xamaraa imaaday.
Yaa kuusoo diray? Cidda lacagta kuusoo diraysa waa ciddee?
Cidda oo waa ka dhashta laleeyahay hooyaday.
Yaa la xiriir la sameynaysa qofka special xiriirka la sameynaysa lacagta kuusoo diray yaa wey?
Eedada waay.
Eedada magaceed marka?
Eedada Farxiyaa la dhahaa.
Farxiye ayo?
Iyada Farxiya Cabdiraxmaan.
Farxiye Cabdiraxmaan Gacma Dheeraa la dhahaa.
Ah, Farxiya Cabdiraxmaan Xirsi.
Cabdiraxmaan Xirsi.
Ah.
Xirsi markaas Gacma Dheere.
Ah, Gacma Dheer aabaha yacni naanaystiis waaye, aabaha anay dhalay naanaystiis.
Okay, Farxiye Cabdiraxmaan Xirsi oo ahaa aabihii ku dhalay walaashii baa xiriir kula sameynaysa, hooyana isku keen xirtay, soo maaha?
Haa.
Intaysan ka hor isku keen xirin oo hooyo nambarada see kuu siisa hooyo? Waxaan rabaa inaan intaan dadka fahansiino. Adiga luuqadaada waa sujuug gadha gadha waay. Ninkan marka ninkan markaa xanaaqday oo jija hooyada tiraahday ilaa ilaa aabahay baa u baahanahay, hadalkii waa lagaaga dhabeeyey. Hooyo iyada Sahra Cartan baa kusoo wacda, aabahaaga saxdaa baa lagu baraa baa lagu dhaha.
Haa.
Hooyadaana runtii bay kuu sheegtay arrintii, prank-i baa u haysatay.
Prank-i u haystay marka koolasha waxa kulli soo
Hooyadaana waxay ku tiraahday aabbahaa anigoo uur laba iga tegey, wuu lumay, waa la waayey, meel jaani cirab dhigay, aniguna waa iska soo tegay.
Haa, sax.
Waa saasaana kaaga qariyo ninkii hore aad la joogta Cabdullaahi Xasan Dhaqanaa aabba kaaga dhigay maadaama ninkaa la waayey.
Sax.
Kadib markii runta kuu sheegtay, runta markii kuu sheegtay, sawiradaada la bixiyey. Sawiradaada markii la bixiyey, Farxiyay kugu soo xirta hooyo oo eedadaaya. Farxiyo markii kugu soo xirtay, Farxiyo lacag bay kuusoo dirtay, Muqdisho imow bay ku tiri.
Ayadii awow, haa, aabaha aabihiis.
Awowgey aa yacni lacagta iisoo direen, noo imaa waay. Waa soo baxay ani intaa jidka kusoo jiray. Marka wax shakiya iiga jiray, aabihii Cabdilaahi Xasan aan wacaa, igama qabanayo mobile. Meel walba Haa, inaa wax xaqiiqsadaa rabay.
Ninkii dibadda waa wacaysa.
Marka familigan yacni ka dhaqsay leeyihin, soo bax, noo imaa hal mar le aan ku aragna, wiilkeena tahay, waa ku xiisan, intaasoo sano dugnaa, asagoo soo noolaada camalaa nala tahay ee.
Waxaana ku dhahaya Farxiyo mise waxaa ku dhahaya Aabaha, waxaa ku dhahaya aabaha awowga Cabdiraxmaan, awow Cabdiraxmaan.
Awowga. Haa. Sidii anoo jidka kusoo jiro, intaa jidka kusoo jira, aabahana waca inta maalmaho jidka kusoo jira 3 beri, yacni aabihii Cabdilaahi Xasan aa waci, igama qabanayo mobile. Mobile kale ka wacay, uu iga qabtay. Codkeeda markuu maqlay, "Sug, sug, waa mashquulsanahay," ugu damay. Kadib mobile ma qabanayo.
Waa garta.
Faraha ka qaad. Sidii Xamar ku imaaday, Xamaraa imaaday, Xamar ay isoo dhaweeyeen reerkan, si fiican ay isoo dhaweeyeen. Markii iyadoo weli in laisku kay haystana ma ogeen eedayaasha ku qaar oo
Xamar goormee timi?
2025 bishii saddexaad, soonkii markuu saddex maray.
Bishii saddexaad.
2025-ta soonkii markuu saddex maray imaaday.
Haye.
Kadib oo yani inta ani ma ogeen inay eedayaasha iyo adeerayaasha ay murunsan yihiin, eedayaasha kuwa South Africa jiraan ay leeyihiin, yani wiilkaas ilaa DNA laga qaado reerkeena ma soo galo, oo isku kay haysta. Anigana waxba kamaan ogeen. Awowgana uu diidan yahay, uu leeyahay ar qofkii DNA soo hadal qaadaa rabaa.
Eedooyinka Farxiyana ay leeyihiin DNA ha laga qaado, waa kaa.
Aa, Farxiyo kuma jirto, iyadii kaligeed iyo iyadii awowga iyo ayid bislan ay garab istaagnaayeen, laakiin kuwan kale kulli waxay dhaheen yani DNA ha laga qaado.
Waa garta.
DNA oo ligama qaadin, waa guriga si fiican ligu soo dhaweeyey, waa intaasoo bilowda ku noolaay, waa iskala noolaay si fiican, iyadoo weli laakiin walaalihii ay kala xanaaqsan yihiin dartay uu awowga uu dhintay.
Cabdiraxmaan baa dhintay.
Haa.
Isagoo dhahay DNA wiilkan yaa laga qaadan, oo adigu xaafadii aad joogtid buu Cabdiraxmaanka awowaha ahaa yoo ku daay.
Haa.
Ilaahay u naxariistaye.
Allah u naxariisto. Kadib markuu dhintay hal bil anaa joogay oo murankia soo laabtay, adi guriga horta nooga walbaxbo. Waxa meesha ka timid ma naqaano, ilaa DNA lagaa soo qaado, markaas kabacdi aan ku aaminaynaa. Oyaa DNA iga qaada marka idinkiyaa kii kale ee bishii sagaalaad ay ahayd yaa.
2025 bishii saddexaad baa timaaday. 2025 bishii sagaalaad beed oo markuu awowa dhimanayay gurigana waa kaa soo saareen, Farxiyaa kaa soo saartay.
Maya, eedayaasha kale, Farxiyo iyada waa la biilay mooho, walaalaheeda biilayeen kuwa oo dibadda iyo South Africa ku maqan, gabdhaha kale.
Eedooyinka meeqa weeye? Farxiyo imisaa la dhasho garanaysaa? Magacyadooda ii sheegi kartaa?
Farxiyo iyo Luul.
Farxiyo, Luul, haye.
Ah.
Iyo?
Iyo Aamino.
Iyo Aamino.
Iyo Saciido.
Iyo Saciido.
Ah.
Raggana?
Raggana Kayfo.
Kayfo ma rag baa?
Ah, Kayf.
Kayf.
Ah.
Yaa kale?
Asad.
Asad.
Iyo Farxaan.
Iyo Farxaan.
Ah.
Intaas waa ilmo Cabdiraxmaan weeye, ilmo Cabdiraxmaan Xirsi weeye.
Haa.
Waa eedooyinka iyo adeerada. Waxa weeye afar eedooyinkaaga iyo saddex adeeradaada ah.
Haa.
Ha, markuu ninkii kuu hiilinaya awow Cabdiraxmaan ahaa dhintay 2025-tii bishii sagaalaad, yaa ku yiri xaafadda ka tag? Ma Siciidaa ku tiri, ma Aaminaa ku tiri, ma Luul baa ku tiri, ma Farxiyaa ku tiri?
Luul. Guriga ha nooga guriga ha nooga baxa, yacni mise haddii kale idinkaa ka baxaysiin guriga.
Luul baa ku tiri.
Marka hal qoys dhamaalaa lagu wada noolaay.
Haye.
Marka Farxiyo haa, guriga haddaa ka bixin waysid, adiga carruurtaada ka bixaysiin haa camal.
Haye.
Angaa me wuxuu yahay ma naqaano ee sidii guriga liiga soo fiiji.
Miskiin. Haye.
Anoo sidii guriga liiga soo fiijiyey, marka maamada hooyadana u laabtay oo u sheegay inay garab qabanayn aan arkay, aan iga aamusanaysa mar walbo. Aabihii marka dambe yani aabihii iska aabihii ilmuhu dhalay waa jiraan, marka Cabdilaahi Xasan ilmuhu dhalay.
Cabdulaahi Xasankii dagoodiga ahaa oo hadda ka hor hooyada ay kuu saarisay baa caruur u dhalay baa kusoo wacay.
Haa, waa la hadlay. Aabba ah baan dhahay, wuu joogaa dhahan, igu dhihi baan dhahay, arrintii u sheegay. Sokor u qabay, sokortaa ku kacday. Yani waxaasaa sheegaysa run miyaa? Maxay kaa tahay? Mise ana igu dheldhelaysaa? Waryaa, run ma ahnaan dhahay, intaasoo bilo waxba kama ogid miya? Waxaa Xamar u jooga mise aan ku imaaday wax kama ogaan dhahay, wax ligama sheegin oo dhahay. Kadib yani suga hooyadaa waca dhahay, hooyadii la hadlay oo marka dambe waxay ku hadla hadleen ani ma aqaana. Codadu iisoo duubay. Codadka marka maxaa u dooray hadda codad asagoo idhaha anaa aabbaha ah, waryaa hooyadaa way ku gadatay, yani inay ku dishay rabtaa, kuma rabta ee saa nafsadaada ku badbaadsan lahayd aday ku taalaa, anigana aabbaha ah.
Haye.
Kadib sidii yani uu igu soo jawaabay, codad uu iisoo duubay, aan isla hadalnay. Bishaa markay dhammaatay anaa lacag kuu soo diraa uu yidhaahday oo aad ku soo baxdid insha Allah, yani saas waa ogow, dadkaasna ka ag dheeraaw.
Haye. Waxaa ku dhahaya Cabdulaahi Xasan Dhaqanana ku dhahaya.
Aa, codad oo saas soo dhahay uu iisoo duubay. Okay, waa hayi waaya haan dhahay.
Haye.
Ilaa Decemberka saas uu igu mamaareeyey.
Ilaa December sidiiba kugu maareeyey.
Aa, shibu igu dhahay.
Haye.
Asoo idhaha codadka, asoo idhaha weli waryaa hooyada ayeyda ugu xun iyo reer abtiyaasha ugu xun, ani hooyada na kala geeyey oo na kala geeyey waa reer abtiyaasha iyo reer ayeeyaasha waa.
Reer abtiyaasha, reer abtiyaasha uu ka wado Hodan Shaqaloofiya uu ka wado iyo reer ayeeyaasha uu ka wado ayada Sahara Carta.
Adigana Haa.
Haye.
Kadib yani saa meeshaas yani aad yani ugu fogaan lahayd hadda ugu fogaa, ana hadda waxba ma hayo, laakiin soo kule waa isla hadli doonaa.
Dhegeyso. Reerkii 2025-ta bishii saddexaad baa waxaa u timaaday eedada eedooyinka iyo kula soo ee hooyada kugu xirtay ee xiriir la samaysay baa u tagtay. Wuxuu yidhaahday marka adeer awowe baa yidhaahday dhiig lagama qaadi karo bataatanba Farxiyo Luul Aamino Siciido Kayf Asad Farxaan buu saa ku dhahay.
Haa.
Dhiigii waa laga soo gudbay, ninkiisa kugu dooday 2025-ta bishii sagaalaad buu dhintay.
Sax, haa.
Markuu dhintay baad Lul ku tiri Farxiyo guriga ninkaana nalooga saaro, waa lagaa soo saaray.
Haa, guriga sidaa laga soo saaray.
Sidii markii lagaga soo saaray kadib waxaad wacda Cabdulaahi Xasan Dhaqane, wax ku tiraahdo nin saasaa jirta, isaga wax maku oga. Waa markuu codod kuusoo duubay kuleeyahay anaa dhala cododka waa daaraya hadda migu jiraan cododka, cododkan 50 Cent iisoo diray miya?
Codadka yani maxaa u diray ina Maxamed?
Ina Maxamed cododka ma miisoo dirta?
Intay walaal kula hadlay.
Kusoo gudbinaya 50 Cent laakiin u diray.
Noo dir ama noo daar.
No, kuwa hadaari, kuwa hadaari.
Yaan lagu batalin naftaada, yaan dhibaato lagaa dhaadhacsiinin.
Kuwa uu soo diray waa kuwan. So kuwan maaha.
Noloshaada hooyada way bedeshay, wayna kugu ciyaartay.
Ha.
Marka niyow qof way dhaceen hooyadaada waa qof micnaha hadda aad saad sheegaysa. Aniga horta weligay tuugnimo kuguma arkin, aniga ku dhalay uu kusoo koriyey caftaxa tuugnimo kuguma arkin. Aniga hooyadaa markaan kala tegayna runtaan kuu sheegay, hooyadaa hadduu qof kale ku dhalay ama nin kale ku dhalay, ani maxaan kaga qaatay? Adigoo yar oo 1 sano iyo bar jir maxaan kaga qaatay hooyadaani? Amal 8 bilood ay jirta caawa waa weydiiyey, Caftax meeqa sano jiraan markaan kala tegayna? 3 sano ay ugu dhahay. Amalna waa weydiiyey.
Nuugaysa oo naaskeeda ku dheganay dhigtay ka tagtay, anaana ka reebtay markaan afkeeda fahmi waayey. Adigana sanadii bar iyo bilooyinaa jirta, xataa 2 sano maad buuxin. Cabdifatax niyahow, waxaa waaye qof lo qalday aa tahay. Aniga hooyadaa ayadoo ku wadata haddaan kugu guursan lahaa oo aabba kale ku dhalay, wax bay aan leed. Laakiin maalinkaa dhalatay ninka magaca kuu baxsaday, intaan martaa kugu soo rafaaday, aabba kuu ahaa Amal, sidaasay ku calool gashay, dhalatay, saan idinku soo koray. Aminkan aabbaha Cabdulaahi ma ahan ee hooyadaa ku dhahday. Horta ayaday aakhare u taallaa wixii oo dembi ah ama waxay samaysay ayaday u yaalaan. Niyahow, balaayada iyo baaska la sheegaya hadda Muqdishoa kaaga sii daran. Horta ha qaadanin qori iyo balaayo iyo bakti inta lagu tashkiilo, wax daran ha gelin. Laakiin wix danaadan kuu sheego, aniga waan kaa danqanayaa, waan kaa naxayaa. Haddaanan ku dhalin kuma daneeyeen. Niyow, fadlan, adii lafsadaada xoolaa tahay. Marka Xamar laga ridayay oo wax walba lagu akrinayay oo meel dad dadow lagu geynayay, miyaad waalneyd? Maxaad ku keentay inaad saacaddan soo baraarugta? Xataa haddii wax kasta la sameeyay, ani ma yeelaya inaad dhahdo markii Muqdisho lagaa dejiyey, maxaa gabdhihiina lambaradooda haysaa ula soo xiriir weyse? Ya adi hadda waxa dhiiggaada waa keeni wayso. Markii meesha lagu geeyey, dadka lagu dhex geeyey, wax walba waa ku dhiiggaada wuu keeni waaye, soo maa? Taasaa hadda micnaha ah hadda kusoo celisay. Niyow, lacagan kusoo diray markay bisha dhamaata, haddaad quman tahay iyo imow, laakiin afaarahan iyo wararkan oo dhan iska xir. Wabilahi towfiiq. Aniga niyow sokoraan qabaa lafsdeyda, madaxa aad ii xanuunayo. Waa ku salaamaya Aftax. Hooyadaan markaa caawaday waxaan ii sheegtaan wacay aan qabsaday hooyada. Qof Ilaahay ka cabsanaya maahan. Alaa xalni waa Cabdifatax, waxaad yeeli bari subaxdii ayaan wada hadlaynaa kowdhe. Marka Amal mala hadashaa? Amal xaaladeeda aniga hadda waan ka waramaa, laakiin adi maxaa isqabiin? Amal adi ma iska wareysiin? Walaashaa ma isla xiriirtiin?
Ma sii wadaa mise su-aalaad ka weydiinaysaa intaa?
Maya, halka iga jooji. Cabdulaahi Xasan Dhaqane, codkaas waa isaga, soo maha?
Aa.
Intuu kula hadlay hal mar codkaas aabba ma dhihin?
Waa dhahay, mar walbo ilaa haddadaan buu ugu wacaa. 'Cause qof aa
Mayse codkan kuma jirin, maya, codkan kuma jirin.
Aniga maalinkaas oo codadkaas isugu kaan dambeysay, maamada ku celi aan wareystay, maxaa saan isaan codadka maamada u diray. Warniyo, haddaa u tagtid, aad Mandheero tagtid, aad u tagtid shaqada wuu ku gadan rabaa ku dheh, laakiin aabbaha hadduu yahay muu lacag kuu soo dira. Anuu waan wareer. Marka waxaan dhahay, maxaa hadduu aabbaha yaal muu lacag kuu soo dira aad ka cuntid, maxay i leedahay maamada aad u leedahay?
Hooyaa wacday, hooyo markaa wacday ba hooyo waxay ku tiri Cabdulaahi, haa, Cabdulaahi Xasan Dhaqane ninkii daweyd hadduu saa kugu yiri, wacoo lacag ka cun.
Arrintan Haa, hadduu aabbaha saxd yahay ka cun, iisoo dir leh ku dheh, lacagta ka cun.
Haya, imisa?
Laakiinse Osil, su-aal kale hadda codadkan qayb kalaa dhiman. Waxaa ku cad markaad halkan timiday inaad odaygan aabbaha u sheegtay hooyadaa waxay kugu tiri oo aabbaha iyo hooyadaa dib ay ka wada hadleen.
Haa, taas buu sheegay.
Haa.
Marka qofkan noole la iibsaday, la gatay ee hawshan iyo xaggan Arsenal wa ayo markaa?
Ani le un waay.
Yaa?
Ani.
Adkaat.
Wad haye, lacag ka cun bay ku tiri, haye.
Markaasaan dhahay, aan lacag ka cunis ma rabi ee aabaheed saxdiyaa waaye. Muxuu ninkan aabe yacni uu leeyahay, yacni aabaha ani waa anaa ku dhalay, maxaa jira hooy? Ana kolley calaa kulli xaal aabaha saxda reerkaas waay, reerkaadi aabahaada waa kaas ee ogow. Qadkeena iga baxday. Ayeydaan wacay marka iyada mar walba
Sahra Cartan baa wacday.
Haa.
Haye.
Ayeydaan wacay, aan ku yiraahday, ayay maxaa jiraan dhahay, codadkeed aa maqashiyey horta aabahii saxda ah.
Waa kee aan dhahay, mise ani DNA in laii qaadaa rabaa. Muxuu ninkan weli uu ii sheeganaa hadduu aabbahay ahayn? Aabbaha ma ahan, anaa kaa hubo, aabbaha ma ahan, aabbaha saxda waa reerkaasaa la joogtid, aa iskoo kii kale u tegin.
Tuuganimadu maxay tahay, tuuganimada?
Yani maamada ugu sheekeysay yani oo inay ani in isku kaan dirtisaan iskula hadlin.
Yaa tuug ku yiri marka? Ma maamada dhahaysa ninkan waa tuug, Cabdullaahi Xasan Dhaqane?
Haa.
Ha, Cabdullaahi Xasan Dhaqane waa tuug bay ku leedahay. Cabdullaahi Xasan Dhaqanena wuxuu ku leeyahay waa lagu gata.
Haa.
Adigii labadii dhinac buu ka karkarta, madaxii waa ku wareeray.
Waa wareeray aniga, waxaasna ka sugaya meel cidlana aan taagana, cidna isoo xiriirinayn, cidna oo wax garab qabanayn, qof aan maanta aan hooyo aan dhihi karo mise abaa aan dhihi karo mise hawrar mise abti adeer aysa jirin mise aaba aan dhihi kara, oo haddana magaalkeena aan kalkasayn, aan ku cusbahay. Mar hata inay inta ciilooda, walaahi aan sun aa cabay, Soomaali weyn ay garab qabatay.
Ke goormee, dhegeyso, goormee sunta cabtay? Bisanke?
Sanadkaane oo bisha 1-dii January.
Awoowe wuxuu dhintay 2025-tii bishii 2025-tii bishii sagaalaad buu dhintay. Gurigii baa lagaa ceeriyey. Xamar xalkee baa sii joogtay? Mareer abtiga guryahoodaa tagtay? Maxaa Xamar kasii samaynaysa bas?
May. Reer abtiyaasha gurigaashooda markaan tago, maxaa lileeyahay? Reerkaada ku laabo, bax, naga ag tag.
Oo waxaa u noqotaa ilmo Maxamed Cabdiraxmaan u noqo baa lagu leeyahay.
Haa, waxa kuwaasaa ku dhaleen, iyagaa ku dhaleen, aniga 24.
Iyaguna Kuwaasna iyaguba waa Dir, waana Sure, waana Saleebaan, waana Cabdalle.
Haa.
Hooyadana waxaa la yidhaahdaa, horta ninkan aan hal mar brief ina siiya, hal mar saa wax u fahamtaan laftirkiina. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi. Aabihiisa uu oo wuxuu ku uu magaciisan wato waa Dir, waa Sure, waa Saleebaan Cabdalle. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Hodan Maxamuud Maxamed, Hodan Sheekh Loof. Waa Mareexaan, waa reer Diini, waa reer Weesamaake. Wuxuu yidhi wiilkan waxaa dhashay 2002-dii, waxaan ku dhashay Baar Dheere. Baar Dheere markaan ku dhashay baba xasuustuu yidhaahday, hadhowna waxaan hooyadayba waxaan kusoo garaadsaday Cabdullaahi Xasan Dhaqane oo aabbe ii ah. Marka isagu suu sheekada sheegayay, hooyadiis waxaa guursaday nin Cabdullaahi Xasan Dhaqane la yiraahdo oo Dagoodi ah. Cabdullaahi Xasan Dhaqane hooyadiis waxay u dhashay Hoodan Sheekh Luf, waxay u dhashay gabar. Gabadhii bay qaadatay, wiilkan ay wadatayna waxay uga tagtay Cabdullaahi Xasan Dhaqane. Cabdullaahi Xasan Dhaqane marka uga tagtay, waa suu sheekada isagu u dhigaye, Cabdullaahi Xasan Dhaqane hooyadii iyo iyadii u geystay miyigii Dagoodiga Kenya, sujuuga meesha ugu dambeeya u geeyey. Soo mugdiga kaayana kaamirada la xirina. Markuu meesha mugdiga iyo baaba-a la geeyey, meeshii buu araga iyo lo-da iyo caanaha iyo wax kasta ku raacayey. Markuu ku raacayey, Ilaahay amarkiis waxaa timaaday Hodan Sheekh Loof oo ninkan hooyadiisa. Sanadka ay u imaanaysana waa 2014-kii. Way u timaaday Cabdulaahi Xasan Dhaqane, way u timaaday wiilkeedii oo Cabdifataax ahaana waa kasoo kaxaysata, Mombaasa la soo degtay. Mombaasa markii la soo degtay, rabbiyo beerkeeda beer school bay ku dartay, waxbarasho ku dartay. Ninkan marka laysan buu rabay inuu samaysto. Marka ninkii wuxuu soo wacay Cabdulaahi Xasan Dhaqane iyo ninkan. Marka gabar baa la dhalatay oo Cabdulaahi Xasan Dhaqane uu dhalay oo maamada hore u kaxaysatay. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa magaceeda Amaal Xasan Dhaqane. Oo odaygii wuxuu arkay Cabdulaahi Amaal Cabdulaahi Xasan Dhaqane oo odaygii lacag usoo dirdiray uu arkay ninkan Cabdifataax, wuu ka maseeray. Wuxuu yidhaahday, hooyadiis buu tagay, Hodan Sheekh Loof. Wuxuu ku yidhaha, "Hooyo, dee maxaa khaldan? De anigu ninkaan ma dhalan miya? Aabbahay saxda isha." Kaftan buu hadalka u yidhi iyo xanaaq. Odayga maamada soo manay caayaysaa, sharmuuto miyay leedahay, baakhad miyay leedahayoo. Habeenkii madaxii buu rigtayoo Ayeeyadiiyo koolka ku jirto maqlaysay baa tiraahda, dee wiilka annaga hadhow la hadli doono adiga. Maalintii siduu ku tegay, ayeeyadii baa soo wacday. Sahre Cartan baa ayeeyadii la yiraahdaa. Wuxuu ku sheegay ayeeyadii Sahre Cartan inay tahay Maraaxaan reer Diin inay tahay. Ayeeyadii baa ku tiraahday, wareerdhe, se annaga wax kuu sheegi doona waqtigaas iyo waqtigaa noo imaato, noo imow oo hooyadaa baa kuu sheegi doonta. Ninka hooyadii buu ag fariistay, hooyadii warka dhan ba ku taabatay. Anoo uur leh baan maxaan ku irahda, Cabdifataax Maxamed baan isguursanay, Maxamed baan isguursanay oo aabbaha nin diro sura.